Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si wada jira waxay xarigga uga jareen dhismaha cusub ee safaaradda dowladda Jabuuti ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa daha furay mashruuc la yidhaahdo Horumar iyo Nolol oo ay hay-adda Keer ka fulinayso degmooyinka Galdogob iyo Bursaalax ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa ka hadlay kulan ay yeesheen ganacsatada ee ku aadan lacaga ay kordhisay shirkadda DP World iyo sidoo kale wixii ka soo baxay kulankaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si wada jira waxay xarigga uga jareen xarunta dhismaha cusub ee safaaradda dalka Jabuuti ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho, iyadoo furitaanka safaaraddaasna ay goobjoog ka ahaayeen safiirada caalamka ee u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Dhismaha safaaradda dowladda aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo soo socotay in ka badan muddo 2 sannadooda waxaa maanta si rasmi xariga uga jaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu xaqiijinayey daafurka dhismaha safaaradda dowladda Jabuuti ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle, maamulka gobolka Banaadir, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, diblomaasiyiinta safaaradaha caalamka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Aadan Xasan Aadan oo ah danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa si rasmi ah uga sheekeeyey ahmiyadda safaaraddan ay u wajahayso xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.
Waxay ka kooban tahay safaaraddu afar dhisme oo waaweyn: deegaankii safiirka, deegaankan hadda nagu xiga oo ah maaragtaane deegaankii diblomaasiyiinta, iyo ka ku xiga oo ah maaragtaane deegaanka martida, iyo xafiisyadii oo dhinaca kale ah. Waxa kale oo maaragtaane safaaradda ka dhisan masjid ay maaragtaane adeegsadaan ama ay ku tukadaan oo ku cibaadaystaan xubnaha safaaradda iyo maaragtaane martida intuba. Waxyaalaha dhiman waxaa ka mid a maaragtaane meel lagu ciyaaro tenniska iyo maaragtaane handballka ayaa iyaguna dhisan, ayaa la dhisi doonaa oo dhiman. Waxaa kale oo dhiman dhisma dhaqameed xafladaha lagu qabani doono oo u samaysan aqal Soomaaligii oo kale.
Soomaaliyeed meel walbay joogaan dal iyo dibaddiisa, labada madaxweyne ee adduunka ugu jecel yihiin, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo wada joogana Muqdisho 2 maalmood wada joogay, iyadana waxay noo tahay farxad kaloo weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta u ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Safaaraddan waxaan u ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu si hagar la'aana ula shaqayn doono.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tallaabada daahfurka safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho ku tilmaamay mid lagu xaqiijinayo walaalnimada qotada dheer ee ka dhexaysa dowladda iyo shacabka dalka Jabuuti iyo Soomaaliya.
Mudan madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin. Soo dhoweyntii quruxda badnayd qulubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen, gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyo diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aada horay ugu geysateen, aada horay ugu dhigateen. Soomaali waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno Runtii waxaa ka horreysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna ah.
Hadallo ilaa xalay nooc walba lagu fasiray, ka tarjumaya waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaa waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn gobonnimadeenna adkeynteeda, cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ay na leeyihiin, farriinta ay na farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirnaa.
Xiriirka dowladnimada iyo midda walaalnimo ee ka dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa lagu tilmaamaa mid soon jireen ah oo aan marnaba duugoobaynin, waxaana tani ay muujinaysaa sida madaxda labada dowladood ay ugu haylan yihiin xaqiijinta dowladnimada iyo isku xirka shacabka dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku sugan magaalada Muqdisho, halkaasna ay uga socotay booqasho 2 maalmooda, ayaa maanta waxau hortagay baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo markaasi soo jiidatay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khudbad u jeediyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kulankaasi oo ka qabsoomay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey xalay inay xaadiraan kulanka oo ahaa hadal jeedinta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka ka qayb galay, waxaana ay hadallo soo dhoweyn u badnaa ay u jeediyeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Oo salkeedu yahay soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan rabno inuu maanta kulankan la ajligii aan u samaynay.
Waddankan madaxweynaha Jabuuti inay la socdeen fanaaniin qiimo ku leh waddanka oo runtii xalay ay ahayd markii ugu horraysay qaarkood ayagoo 30 sano ka maqno ah inay la yimaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi oo dhan, mudane madaxweyne, waxay cabbiraysaa, waxay ku tusaysaa bulshada Soomaaliyeed qalbigooda inaad ku jirtid. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, dadka gadaashaa fadhiya hadday xildhibaano yihiin oo hadday yihiin wasiirro iyo hadday bulshada yihiinba, waa dad ugu talagalay maanta khudbadaadii qiimaha lahayd iyo tusaalahaagii. Waxaana filayaa, waxaan leeyahay, imaashahaagii khudbadan aad jeedin doontid bulshada Soomaaliyeed tusaale fiican ay ka qaadan doontaa.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la hadlay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in madaxda Soomaalida ay ka fogaadaan isqabqabsiga, isagoona u soo jeediyey in ay ummadda Soomaaliyeed wadajir ugu shaqeeyaan.
Ma aha qurux wax laydinku doortay, ma aha karti siyaada ah oo laydinku doortay, ma aha lacag aad bixiseen, ma aha. Waxa weeyaan kalsooni la idinku aaminay, mustaqbal dowladeed, mustaqbal dal laydinku aaminay, rag iyo dumar, dhallin iyo waayeel. Waxa laynaga sugayahay waxa weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacbiga. Lanooma oggolaanayo in dadweynuhu uu ka qaado niyad jab, lama oggolaanayo. Lama oggolaanayo inay dadkii ay doorteen Intay hawshii loo igmaday ay qaban lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan lama ogolo.
Dhinaca kale, wafdigu hogaaminayay madaxweynaha dalka Jabuuti xubno ka mid ah ayaa waxa ay booqdeen xarunta agoonta gabdhaha Boondheere ee ku taala magaalada Muqdisho. Xaruntaasi oo uu dhisay madaxweynaha dalka Jabuuti, islamarkaana uu gacanta ku hayo dhaqaalaheeda. Dhar iyo dawaarka lagu talo oo loogu talagalay inay tababar ku sameeyaan gabdhaha ku jira xarunta agoonta Boondheere ayaa halkaasi waxaa gaarsiiyey wafdigii ka socday dowladda Jabuuti oo hogaaminaysay Muno Cismaan Aadan oo ah wasiirka arrimaha bulshada dalka Jabuuti.
Ajar halkii u fiicnayd ee laga heli lahaana agoon ayaa u horeysa. Inta ka shaqaynaysana horta hambalyo gaaraan siinaya. Ta xigta, waxaan anoo isku dayaya inaan afkii madaxweynaha ku hadlo, isaga oo ka xun inuu maanta nigala qaybgeli kari waayey ajandaha oo Soomaaliya Muqdisho aan imanay oon meelo badan rabnay inaan joogno, laakiin haddana inaan matalo oon halkan maamulka iyo habkaa laga soo shaqeeyey aan ku joogno, annaga sharaf aad iyo aad u ballaaran bay noo tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu dahafuray mashruuc markaasi loogu magacdaray Horumar iyo Nolol, kaasoo ay hirgelinayso hay-adda CARE. Ayaa waxaa laga fulinayaa degmooyinka Galdogob iyo sidoo kale Bursaalax ee ka tirsan gobolka Mudug. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Hay-adda Care International ayaa mashruuca Hano Horumar iyo Nolol ka daafurtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, waxaana daafurka mashruucan ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, madaxda hay-adda Care iyo bulshada deegaanka. Mashruucan uu maalgelinayo hay-adda sanduuqa Somali Stability Fund oo soconaya muddo sanad iyo 3 bilood ah ayaa laga fulinayaa degmooyinka Galdogob iyo Bursaalax. Degmooyinka Galdogob iyo Bursaalax ayaa lagu sameynayaa solar, iyadoo degmada Galdogobna laga dhisi doono saldhig boolis oo casri ah iyo suuq ganacsi. Sidoo kale mashruucan ayaa waxaa ka mid ah barnaamijyo lagu kobcinayo haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxa hay-adda Care ee Puntland, Cali Godane, ayaa mashruucan faahfaahin ka bixiyey.
Mashruucan wuxuu leeyahay laba objective oo keli ah. Labada objective ama labada result uu leeyahay, mid waxa weeye kor soo qaadista iyo hagaajinta ee bulshada iyo maamul wanaageeda iyo ka qaybgalkeeda. Waa arrintaan hadda ka hadlahayay. Waxaa ugu horeysa shirar badan oo joogta iyo kulamo badan oo la qaban doono. Kan labaadna waxa weeye, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sidii financial access loogu samayn lahaa dumarka oo loo abuuri doono nidaam ay maaragtay ku noqdaan kooxo kooxo oo tababaro waxqoridda, wax akhrinta, maamulidda dhaqaalaha, qaabka xisaabaadka, sida business analysiska ama maaragtay loo sameeyo maamulidda dhaqaalaha iska yaryar la bari doono ayuu noqon doonaa. Labada objective ayaa ugu weyn. Objective kasta ama result kasta waxaa hoos jooga activity badan oo laga qaban doono. Midda ah arrimaha governancega ama maamulka, waxyaalaha la qaban doono waxaa ugu muhiimsan in la samayn doono solar lights laga samayn doono magaalooyinka Galdogob iyo Bursaalaxba. Waxaa jiri doona market. Waxaa jiraya degmada Galdogob oo laga dhisi doono saldhig boolis oo casri ah oo qalabaysan oo gaadiidkiisii iyo wixiisii oo dhan leh. Wuxuu lahaan doonaa saldhigaasi xafiis gaara oo dumarka iyo caruurta arrimahooda lagu eego.
Maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Galdogob oo ka hadlay munaasabadda xarika jarka ayaa soo dhoweeyey mashruuca, waxaana ay sheegeen inay kala shaqayn doonaan dowladda iyo hay-adda Care sidii mashruucaasi uga fuli lahaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, ayaa mashruuca xarigga ka jaray.
Waxaan uga mahad celinaynaa Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya oo dowladda Puntland ku taageeray dhaqaalaha lagu fulinayo mashruucaas. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda CARE oo halkan magaceeda in badan laga xusay maantay, oo iyadana loo doortay inay noqoto hay-adda fulinaysa mashruucaas. Haddii Ilaahay idmo, dowladda Puntland oo ay hormood si gaara ugu tahay mashruucan xaggiisa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga, ayaguna si dhow ayay ula socon doonaan hirgelinta mashruuca.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa ka hadlay kulan ay yeesheen iyaga iyo ganacsatada oo ku aadan markaasi lacaga kororsiimaha ay soo rogtay shirkadda DP World, taasoo ay sheegeen inay tahay wax aan wanaagsaneen, waxayna markaasi sheegeen inay go'aamo ay ka soo baxeen shirkii halkaasi ay ku yeesheen. Warkaasna waxaa Hargeysa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kadib markii ay dhowaan hay'adda maamusha dekeda magaalada Berbera ee DP World ay lacag ku kordhisay alaabta ay la soo degayaan ganacsatada Somaliland, xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay xaq u leedahay DP World inay kordhiso lacagtaasi, ayaa waxaa maanta kulan albaabadu u xidhan yihiin oo saacado badan qaatay ku yeeshay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland ganacsatada kala duwan ee Somaliland. Kulankaasi ayaa lagu gorfeynayay habka ay u mari lahaayeen ganacsatadu sidii ay u xalin lahaayeen cabashadoodaasi. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arrin taagnayd oo dhinaca ganacsiga ahayd oo ayaamahan hawshoodu socotay, annaga iyo wasaaradda ganacsiguna aanu ka wada hadlaynay, inuu naga aqbalay codsigii aanu u diranay oo ah inaanu la kulanno kana wada hadalno dhibta ama cabashada ay qabto ganacsatadu Jamhuuriyadda Somaliland dhammaa oo ka kooban ganacsatada oo dhan, si aanu ugu sheegno dareenka ama cabashada aanu ka qabno go'aanka ay soo saartay DP World, taas oo aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayno madaxweynaha markaanu la kulanno haddii alla idhaah, oo aanu ka rajeynayno sida aanu horeba uga barannay khayr iyo khayr qab ayaanu haddii raba xog mayno la kulmaynaa oo aanu rajeynayno galabta la kulanno. Intaasaan idiin sheegayaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Biyo-xireenka ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga faa'iidaystaa shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan Jigjiga waxaa inooga soo diray Maxamed Axmed Cumar.
Waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Jigjiga, isaga oo kaga beegan dhanka waqooyi bari. Waa biyo xidheenka weyn ee magaalada Jigjiga oo bulshada reer Jigjiga ay u yaqaaniin Gidhibka. Waxaa biyihiisa si weyn u isticmaalaa bulshada magaalada oo uga faa'iidaysta dhinacyada dhismayowga iyo adeegyada kale ee asaasiga ahba. Waxaana ka shaqeeya booyado iyagu u iibgeeya qaybaha kala duwan ee magaalada Jigjiga.
Waxaan ahay darwalinta booyadaha biyaha wada. Marka maalinba shaqada waa say tahay unde, maalina waa iska fiican tahay, maalina waa maalinba si unbay adu noo noqotaa, laakiin inta badan waa iska fiicannahay.
Marka biyahan iib baad ku qaadataan oo waa laidinka sii iibiyaa?
Haa, waanu dakhli baanu shubnaa, noo bixinaa.
Dakhli baad dowladda aad u shubtaan?
Haa.
Marka idinkuna inteen leeg baad kusii iibsaan marka magaalada?
Annagu 700, 800 meel meelahaad yar durugsan inahaasaan ku iibinaa adugu booyadaha kuwa yaryar ee dhexdhexaadka ah.
Marka gidhibkan intee leeg baad adigu aad ka dhaamin jirtay?
Hadda 5 sano meelaha ilaa 6 sano meelahaasan joogo.
Ilaa 6 sano.
Haa.
Waqti aad u dheer.
Waqti aad u dheer, haa.
Marka bal suuqa magaalada iyo biyaha iyo siduu yahay bal nooga warran.
Suuq wallaahi waa xilli kolba waqtigu suu yahay weeyaan, laakiin way iska fiican tahay hadda, aad bay wanaagsan tahay hadda, way fiican tahay. Oka.
Waxaa iyaguna jira matoorlayaal halkan kaga shaqaysta matoorada biyaha tuura oo booyadaha u dhaamiya.
Waxaan u sameynay si dhaqsaa inay booyadu macnaha ay ugu baxdo. Ayaan ugu baxay matoorada tayo noo yeeshaan, macnaha una horey nooga dhimanin.
Marka in intee muddo intee leeg buu iyo ku qaadanaysaa halkii booyadba in lagu buuxiyo?
30 daqiiqadood.
30 daqiiqo oo
30 daqiiqo ku buuxinayaa. Haddii kale waqti macnaha haddii hal generator lagu saaro uu kululaanaya, dhaqso u dhimanaya. Marka sidaa darteed baanu afar saddex uga dhignay.
Qiimo intee leeg baad ka qaadaan?
50 riyaal, 100 riyaal, wax saasaan ku dhaaminaa.
Halkii booyadba?
Halkii booyad.
Qiimo aad u yar.
Qiimo aad u yar baanu ku dhaaminaa. Marka qiimaha aad ku yar baanu ku dhaaminaa. Matooradu ilaa lacag badan bay nagu taagan yihiin. Marka sidaa darteed baan macnaha in si ay tayo noogu yar yeeshaan baan afar uga dhignay generator.
Marka biyahan cid kale oo lacag ku qaadaay ma jirtaa?
Dowladda dakhli badan baa ka soo gala.
Sidoo kale goobtan waxaa ku ganacsada gabdho iyagu ka shaqaysta makhaayado lagu iibiyo shaaha iyo cuntooyinka kala duwan.
Iska warran, walaal.
Waan fiicana, walaala seetiin.
Magacaa?
Hibe Cabdi baa la dhahdaa.
Hibaay, halkan maxaad ku iibsan?
Waxaan ku iibinaa cuntada, shaaha ayaan ummadda halkaa soo arooreysa iyo dadka ka ganacsanaya maxay dee matoorada ayaan u sameynaa.
Marka waxaa idinka iibsada booyadaha darawaladooda iyo dadka halkan yimaada?
Haa.
Marka halkan sidee suuq u leedahay?
Suuqeygu kolba wallaahi waa kolba sida intaa jiilaalka bay fiican tahay, intaa gugana kolba dee adu siday tahay ummadaan baan u shaqeynaa.
Biyo xidheenkan ayaa waxaa la dhisay xilliyadii dowladihii hore ee Etoobiya, waxaana la sheegay in loogu talagalay beeraha.
Maxamed Axmed Cumar, Universal TV, Jigjiga.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka deegaanka Soomaalida ee magaalada Toronto ee dalka Canadana waxaa lagu qabtay munaasabada lagu taageerayo midnimada Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Munaasabadaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan amaba ku nool magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Mahad Carabo Cali ayaa warkan ka soo diray Toronto, Canada.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran, islamarkaana ulujeedada munaasabadda ayaa ahayd sidii loo taageeri lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ka curata dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dad aad u fara badan oo isaga kala yimid gobolkan Ontario, islamarkaana isugu jira rag iyo dumar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa lagu qabtay hoolka Shafaana ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Dan oo hadalla ka soo jeediyeen dad aad u fara badan, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan akhyaarta rag iyo dumarba ka soo qayb gashay shirkan ummadda Soomaaliyeed lagu mideynayo ee kasoo jeeda maaragtay deegaanka Soomaalida, aad baad mahadsantihin rag iyo dumarba.
Wuxdat lumma, meesha waxaan u fadhinaa inaan midowno oon ummad midayno oon wax taageerno. Sistamka aan hadda isugu nimid waa middaas.
Iyadoo waxaan shaki ku jirin inaynu isugu nimid midnimo waxa la yidhaahdo. Barnaamijkaas shaki kuma jiro. Ciyaar iyo inaan uun is aragno keli ana ma ahe, ficil baynu weliba ku dari doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaynu ku dari doonnaa meel kasta oo ay ka qalloocan tahay oo u baahan in laga toosiyo ayaynu ka toosin doonnaa.
Inaan wax yar ka idhaahdo munaasabaddan, sababta loo qabtay iyo ujeedkeeda. Munaasabaddan bilow iyo dhammaad waxaa weeyaan in lagu taageero Somali Regional State ama dowlad deegaanka Soomaalida weeyaan.
Saadaashu waa dhab, saadaashu waa run. Midnimada Soomaaliyeed, dowlad deegaanku midnimadeedu waa muqadas, waana dhab.
Aniga waxay ii tahay farxad aada u wanaagsan inaan caawa aan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu dabaaldegayo sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa.
Aniga marka chance waxaan u helay, Ilaahay ii siiye fursad in aan 8dii bilooda lasoo dhaafay aan ka shaqeeyo sidii aan Etoobiya iyo ONLF aan ugu kala dhexayn lahaa si nabad ay uga dhacdo, oo mar dambe qofkan baa ONLF ah aanan dadkeenna iyo dhulkeenna iyo xoolaheenna lagu dhicin.
Ninna waxaanu aragnay in si daacadnimoa ugu damqanayo deegaanka iyo dadka ku nool. Aragtidiisu inta ay sidaa tahay, madaxweynaha deegaankeenna iyo inta la talinaysaba, dibad iyo gudaba garab iyo gaashaan uu naga helay.
Jawiga munaasabadan ayaa wuxuu ku soo gabagaboobay sidii loogu talagalay. Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna kulan halkaas ay ku yeesheen waxay cabasho ay kaga muujiyeen, ayna ugu sheegayaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya in markaasi dhibaato loo geysanayo dadka degan degmada la yidhaahdo Dhagaxmadow ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxayna baaq u direen dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Warkaasna waxaa Minnesota inooga soo diray Deeq Darajo.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Somali State ee dalka Maraykanka ayaa waxaa kulankaasi uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dadkii kulankani kasoo qayb galay ayaa muujiyey cabasho ay ka yihiin maamulka dowladda Somali State. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kulankan ka hadashay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan halkan taasi uga diraynaa xasuuqii foosha xumaa ee loo geystay shacabka ku dhaqan degmada Dhagaxmadow Oo uu ka dambeeyey maamulka madaxweyne Cagjar, iyada oo la wada ogsoon yahay colaadda uu u qabo madaxweyne Cagjar shacabka ku dhaqan labada gobol ee Erer iyo Nogob. Dabcan kolley gobollo kalena way jiraan. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ah in ay duulaanka wadaan madaxweyne Mustafa Cagjar, generaalka xukuma ciidamada Liyu Booliiska, guddoomiyaha gobolka Jarar iyo hogaanka nabadgelyada ee gobolka Jarar. Dhammaantood waa hal qoys. Marka waxaa meesha ka socda waa qabiil u dowladeynaya qabiil kale. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, shacabka Soomaalida Ethiopia, Somali State, iyo dadka Somali State ee nabadda jecel inay xil iska saaraan wax ka qabashada dhibaatada ka socota deegaanka Dhagax Madow.
Maadaama aanu nahay dad ka yimid deegaanada aan u nasab sheeganayn, waxoogaa dhacdooyin na soo gaaraya oo waddanka ka dhacayaana ayna dhibayaan. Waxyaabaha keenaya dilka dhacay ee degmada Dhagax Madow in tallaabo sharci oo adag laga qaado.
Hal fariina waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha kilalka. Waxaa fiican qofka bini aadankaa markii xil loo dhiibo, sida aynu ku naqaanaba adduunka oo dhan, qofkaas intaan xilka loo dhiibin dabeecad gaaru wataa, laakiin markii xilka loo dhiibo dabeecaddii uu watay wuu bedelaayo, wixii isu bedelaayo inuu mas-uul isu diyaariyo, wixii uu ku yimid iyo wixii uu strangle soo galayna uu bedelo, weji cusub la yimaado. Laakiin waxaa noo muuqata haddaanu nahay dadka deegaanada ku nool Nogob iyo Erer, fideoyadii aan daawanay ee ina Cagjar ee ku aadanaa nacaybshaha uu u qaba degmooyinkaas inay sii socdaan. Laakiin waxaan leeyahay, waxani waa dadkaad maamulaysay, adigana siyaasadaadaa ku xidhan. Waxaan jecel lahay inaad isbeddesho ood siyaasi isu diyaariso, dadkana aada wada waddo. Hal kalena waan ku darsanayaa, dadkani muddo dheer bay deegaanka Dhagax Buur ahaayeen. Boqolaalkii sane u dambeysay dadkani walaalahay ahaayeen, border bay lahaayeen. Xuduud cusub oo hadda la samaynayna ma jirta, dee dhul cusub maynaan helin. Dhulku waa dhulkii hore ay un kala deganaayeen. Magaciisa dad baa lahaa, manaaficiisana waa la wada lahaa, waa la wada daaqay, waa la wada cabay, laakiin magaca inoo yaro kala duwanaa. Waana wax ka jirta dunida o dhan, wax meeshaa keliya ka jirta maaha. Waxaan jecel lahay si aynan dhibaatada dadkan usii hurin, dee sidii loo wada isticmaalaya magaciisana dad u lahaa, manaaficiisana loo wada cunayo, ha shaqayso.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in markaasi uu taageersan yahay go-aankii cusbaa ee ka soo baxay maamul goboleedka Galmudug. Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana soo dhoweeyey qeybaha bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Ha yeeshee xildhibaanka ayaa taageeray go-aan cusub oo ay shalay soo saareen maamulka Galmudug, kaasi oo ku aadan dastuurka maamulka Galmudug iyo xilliga ay dhacayso doorashada Galmudug oo la sheegay in 3 sano kadib deegaanada Galmudug lagu qaban doono.
Xagga siyaasadda iyo xaaladda uu dalku marayo si fiicanaa runtii aan si guud uga dharagsannahay. Waad ogtihiin adinka dowladdii federaalka ahayd annaga aan ka mid ahayn iyo si guud dalku meherkuu maraayo waxba idinkuma saagana. Waa kala war qaadan doonaa haddii Ilaah yidhahdo, waana la iswarsan doonaa. Galmudug waxaan isleeyahay maamulaa ka jira, madaxweyney leedahay, xukuumaday leedahay, baarlamaanay leedahay. Wixii shaqadooda iyo mas-uuliyadda iyo Galmudug wixii ka samaysmaaya iyo wixii laga samaynayo iyo tillaabada la qaadayo iyo dhinaca loo dhaqaaqayo ayaga in looga dambeeyo waa. Iyaga xaq u leh inay masiirkooda jaangooyaan, ayaga xaq u leh inay ka tala bixiyaan, baarlamaankeeda xaq u leh inay go'aan ka gaaro. Tillaabada uu qaadayo iyo itijaaha uu aadayana annaga ayagaan uga dambeynaa. Inta kaleeto dadka ama xildhibaan federaal ha noqoto ama dadka gobolka u dhashay ha noqoto, laakiin ciddii mas-uuliyadda lagu aaminay ee loo dhiibay inay uga dambeeyaana waajiba. Dowladda federaalka ha ahaato, dadka laga soo doortay gobolkaana xildhibaanada ha noqoto, dadka Soomaaliyeed ama deegaanka degan ama meel kala jooga ha noqoto, dhammaantood waxa waaye inay kula shaqeeyaan mas-uuliyaddaas ciddii loo igmaday. Shaqada qarankaana si guud sidaa ku socon karto, qof walbaaba meeluu mas-uul ka yahay.
Qof walbaana shaqo gaara oo isaga uu xil saaran yahay baa jira, shaqada uu xil saaran yahay in lagu qadariyo, looga dambeeyo. Marka kolley waxaan filayaa taa cid oo dood iyo dhaliil ka qabi karta inaynan jirin. Sharciga iyo dastuurka qaranka iyo midka gobolka intuba inuu sidaas uu muujinayo. Marka talo waa lagu leeyahay, toosin waa lagu leeyahay, ra'yi in waxay saxan waxaana saxan la yidhaahdo laga tala bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin go'aan markay gaarto, go'aan qaadashada waxaa iska leh maamulka.
Xildhibaanka ayaa sheegay in xilliga uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb uu dhagax dhigi doono howlo mashaariic ah oo dadka deegaanka wax loogu qabanayo.
Arrin saddexaadaa jirta ayadana aan u socday oo ah in halkan aan mashruuc maaragtay la dhagax dhigo, haddii la yidhaahdo galabta aan rajeynaya in la dhagax dhigo mashruucaasoo taqriiban sagaal qaybood mashruuc ka kooban ah oo iskuul leh, maxaa la yidhahdaa, loogu talagalay xanaano agoonta loogu talagalay si guud, laakiin qaybtii iskuulku leeyahay qayb leh, maxaa la yidhahdaa, caafimaada, wuxuu leeyahay hool shirar, wuxuu leeyahay qayb business ama ganacsi yar oo loogu talagalay iskuulka laftirkiisa inuu service iskuulkiisa ka mid ah, wuxuu leeyahay ceel.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa ee lookalka ahba ay ka howlgala maamul goboleedka Jubbaland u qabatay barnaamij ay ku soo bandhigayeen waxqabadka iyo sidoo kale qorshaha sanadka cusub waxa uu yaala. Warkaasna Kismaayo waxaa ka soo diray Mascuud Cabdulaahi.
Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa barnaamijkan soo qaban qaabisay, waxaana iskugu imaada hay-adaha caalamiga ah, kuwa dowladda iyo ururada bulshada ee magaalada Kismaayo. Hay-aduhu waxay soo bandhigeen waxqabadkooda, waxyaabaha ay rabaan in ay qabtaan iyo caqabadaha ka hor imaan kara iyo sidii looga gudbi lahaa iyo sidii ay oola shaqayn lahaayeen hay-adaha dowladda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Ibraahim Owxirsi, ayaa sheegay dadka Soomaaliyeed in aan loo go'aamin karin waxa ay rabaan, islamarkaana wax kasta oo lagaga hadlayo horumarka dalka in ay goobjoog ahaan doonaan, ayaguna ay go'aamin doonaan.
Waxa ugu weyn oo ugu muhiimsanna waxa weeye in aan dadkayaga loo go'aaminin baahidooda iyo rabitaanadooda, ee iyagu ay miiska baahidooda lagu go'aaminayo fadhiyaan, rabitaankoodana lagu dhiso wixii loo qabanayo. Maxaa wacay? Iyagaa ugu xog ogaalsan baahidooda dadka, iyagaa ugu xog ogaalsan. Waxaanu lafa guray arrimo badan. Waxaa nala joogo mukhtariciin, maxaa cilmi baarayaal baa nala jooga, su'aalo badanna weydiiyey oo laga jawaabay. Barnaamijka horumarinta qaranka ee sagaalaad baa soo baxay iyo tiirkiisa shanaad ee adkaysiga. Waa inay qoran tahay mashruuc kasta, waa inuu ku dhex qoran yahay sidii uu u phase out garayn lahaa mashruucaas, oo barnaamij kasta uu yahay self destructing mechanism inay ku jiraan. Kharibaad ma aha inuu isdhammeeyo mashruucaas oo laga gudbo beeralayda markii la soo saaro in marketing in loo raadiyo loo gudbo, dalagii in la sii kordhiyo oo meel yar lagu tabco wax badan in loo gudbo, xoolihii in la markii la nooleeyo in loo gudbo in loo raadiyo suuq, ganacsiga in la furo. Waa tii aan ka hadlaynay ganacsi interregional ah oo maalin dhoweyd shirkii aan uga qayb galay Nairobi borderlandska waxaan uga hadlaynay in la sameeyo meelo customs ah oo ay Soomaalida dariska ku ah Geeska Afrika ay ganacsiyada ugu kala gudbaan. Marka waxyaabahan o dhan inay iswaafaqaan oo hal mid ah ay noqdaan ayaan doonaynaa. Waan dhagaystay briefingkii agaasimaha guud, agaasimayaasha guud. Xalay waxaan isku aragnay xafladdii aan u qabanaynay Aadam Qalooshe Ugaaska iyo guddoomiyihiisii oo la sagootinayay. Inay shalay si fiican u socotayna waan ka mahadcelinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku rajo weynahay, Axmedna uu xusuusiyey oo lagama maarmaan ah, in hay-adaha ka shaqaynaya hawshan ee Jubbaland ka shaqaynaya waa inay ka diiwaan gashan yihiin Jubbaland. Shaqaa socota, hay-addiina ma diiwaan gashana, suuragal ma aha. Hay-aduhu waxay isdiiwaangeliyeen koonfur dhexe Soomaaliya ma naqaan, dowlad goboleedyo weeye Soomaaliya. Koonfur dhexe Soomaaliya waad garanaysaa maan u malaynaya. Koonfur dhexe ma jirto, Koonfur Galbeed baa jirta, Jubbaland baa jirta, Hirshabeellaa jira, Somaliland baa jirta, whatever legal statuskeeda uu yahay, Puntland baa jirta, Galmudug baa jirta. Marka taana waxaan rajaynayaa inay clear tahay. Ciddii doonaysa inay Jubbaland ka shaqaysa waa inay register tahay. Mar kale aan af Soomaali ku dhaho, Annaga wasaaraddeenna waxaa ka go'an inay samayso bay-ad space leh oo ay dadka samafalka ah iyo kuwa doonaya inay maal gashadaanba ku shaqayn karaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Daadad xoogan ayaa waxa ay ku dhufateen dalkaasi Indonesia, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Baabu, taasoo la sheegay in daadadkaasi ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay ilaa iyo 58 qof. Shaqaalaha gurmadka ayaa waxay dadaal adag ugu jiraan sidii ay markaasi u gaari lahaayeen deegaanada fogfog oo markaasi ku yaala gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in tirada dhimashadu halkaasi ay kasii badato. Gobolkan lagu la yidhaahdo Baabo ayaa wuxuu gobol ku yaala galbeedka dalkaasi Indonesia. Dad ka badan 4000 ayaa la sheegay in laga daadguriyay goobahaasi, iyagoona la geeya goobo kumeel gaara amaba guryo kumeel gaara oo ay leedahay dowladda dalkaasi Indonesia. Daadadkan ayaa waxay jareen wadooyinkii, iyadoo buurihii ay soo dumeen, islamarkaana dhoobo wataahi iyo geedihiiba ay xireen wadooyinka dadku ay markaasi mari lahaayeen, taasoo keenta markaasi dad badani inay ku go'doomaan halkii ay deganaayeen. Wararku waxa ay sheegayaan in deegaanadaasi ay daadadku ku dhufteen laga bilaabo Sabtidii ilaa ay ka da-ayeen roobab xoogan, taasoo la sheegay in markaasi habeen iyo maalinba roobabkaasi ahayeen kuwa ka da-aya deegaanadaasi. Dadka degan deegaanadaas ayaa la sheegay inay intooda awoodi karta ay guryahooda kala baxeen wixii markaasi ay awoodi kareen inay kala baxaan, iyagoona sheegay inay awoodi kari waayeen waxyaabo kale, balse la sheegay in dhibaatooyinka ugu weyn ee dadkaasi haysta ahaayeen halkii markaasi ay mari lahaayeen iyo waddooyinka ay isticmaali lahaayeen. Afhayeen u hadlay wakaaladda gurmadka degdega ah ee heer qaran ee dalkaasi ayaa sheegay in masiibadana ay ku dhinteen 51 qof oo markaasi joogay magaalooyinka, halka deegaanada kalena ay ku dhinteen 7 qof oo kale. Markii laisu goyna waxay noqdeen, ayuu yidhi, 58 qof oo markaasi ku dhimatay dhibaatadaasi. Dadkan daadadkan sida joogtada uga dhaca dalkaasi Indonesia ayaa waxay dhibaatooyin noocana oo badan ay dhacaan marka la gaaro dhammaadka sanadka iyo markay la gaaro bilowga sanadka. Daadad noocan ah ayaa bishii Janawari waxay ku dhufteen jasiiradda la yidhaahdo Sulawesi ee galbeedka Java, waxaana markaasi la sheegay inay ku dileen amaba ay ku dhinteen 70 qof, iyadoo boqolaal kalena ay ku barakaceen. Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadalo ogolaado aan daawadal mar kale ku wada kulmi doona, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.